Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara, aayadda 259. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aw kaladii, hal taclamu, ma og tahay, kaladii kii oo kale, mara calaa qaryati, magaalo soo maray, wa hiya khaawiyatun, iyada oo ku dhacdo ku duntay, calaa curuushihaa, saqafkeedii. Qaala, markaa wuxuu yidhi kaa halkaa soo maray: annaa yuxyii, sidee buu Ilaahay u noolaynayaa, haadihi tan Allah, Ilaahay siduu u noolaynayaa, bacda mowtihaa, intay dhimatay kadib, magaaladan iyo ehelkeedii. Fa amaatahu allaahu, Ilaahay wuxuu dilay, mi'ata caamin, 100 sanuu geeriyeysnaa. Uma bacaahu, intaa kadib Ilaahay baa soo saaray. Qaala: kam labidta? Ilaahay wuxuu uhi: inteed halkan joogtay? Qaala wuxuu uhi: labidtu yowman aw bacda yowm, waxaan joogay maalin ama maalin barhkii. Qaala, Ilaahay wuxuu uhi: bal labidta mi'ata caam, 100 sanaad joogtay, intaa aad sheegtay maad joogin. Fandur ilaa dacaamika wa sharaabika, fandur, waxaad eegtaa, ilaa dacaamika, raashinkaagii, wa sharaabika, iyo cabbitaankaagii, lam yatasanah, isma doorinin. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaagiina eeg aada fuushanayd. Walinajcalaka, sidaa waxaan u samaynay, linajcalaka aaya, si aanu adiga calaamad kaaga dhigno, linnaasi, dadka, waxay dadku wax ku qaataan. Wandur ila alcidaam, lafihii dameerka eeg, kayfa nunshizuhaa, sidaan u soo kicinayno. Uma naksuuhaa laxman, uma naksuuhaa, waxaanu hubinaynaa, laxman, hilib. Falamaa tabayana lahu, markii ay u caddaatay ninka ah xaqiiqadii, qaala wuxuu uhi: aclamu, waxaan ogahoon ku qanacsanahay, anna Allaaha, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiir, wax walba inuu karo. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa wuxuu idhi: rabbi, Ilaahaygiyow, arinii, waxaad i tusisaa, kayfa tuxyi lmowta, kuwa dhintay sidaad u noolayso. Qaala, Ilaahay baa wuxuu ku uhi: awalam tu'min, miyaanad rumaynin arrintaa ama aanad i rumayn? Qaala wuxuu uhi: balaa, waan rumeeyey inaad wax soo noolaysee, walaakiin waxaan ku weydiiyey liyadma'ina qalbii, si qalbigaygu u sii dego oo xasilooni igu korodho iyo qaanacaad. Qaala wuxuu idhi intuu ka aqbalay: fakhud, waxaad soo qabataa, arbacatan min adayr, afar shimbiraha ka mid ah soo qabo, waa lagu tusayaa siduu Ilaahay waxu nooleeyo. Fasurhunna ilayka, xaggaaga u soo dhowee. Uma jcal, waxaad yeeshaa intaad googoysay kadib, calaa kulli jabalin, buur walba, minhunna, iyaga, jus-an, qayb ka mida saar. Buurahan kugu dhow, buur walba in yaroo ka mida shimbiraha ku tuur. Uma adcuhunna, u yeedh oo kaalaya dheh shimbirihii, ya'tiinaka sacyan, waxay ku iman doonaan iyagoo ordaya oo noolaaday. Waclam, waxaad ogaataa, anna Allaaha casiizun xakiim, Ilaahay inuu awood iyo xikmadba leeyahy. Labadan qiso sidaynu hore usoo xusnay waxay ku xidhiidhsan yihiin qisooyinkii hore. Intaynaan tafsiirkooda galin, waxaan yaro baraarujin lahaa ama aan xalayta ka yar degdegoon yaro calaaliyey markaan ka hadlayay iraadada, aliraada, iraadat ullah. Waxaynu laba qaybood bay ahayd. Qaybi waa waxaa loo yaqaanaa kowniya wa ukhra sharciya. Afar xaale, afar qaybood bay noqon karaa baynu nidhi. Mar labadoodaba waa la wada heli karaa, marna labadaba waa la wada waayi karaa, marba mid baa la heli karaa. Afartaa xaalo haddaynu tusaalahaa si yaro iftiimino, marka labadoodaba la wada helayaa waxa weeye maalan iimaanu Abi Bakrin radia allahu canhu. Tusaale haddaynu isaga usoo qaadano, Abubakar waynu ogno dee iimaan buu ku dhintay, iimaan weyn oo wanaagsan. Ilaahay wuu qadaray wixii uu jeclaa baanu qadaray. Marka labadii baa iswaafaqay. Ka labaad waxa weeye waa kufru Abi Taalib. Waynu ogsoonnay inuu gaalnimo ku dhintay. Wixii Ilaahay uu nabcaa buu qadaray oo gaalnimada ah, dee kii uu jeclaana wuu meesha wuu ka maqan yahay oo islaamnimadii. Ta afraadna waxa weeyaan kufru lmu'min, laa qadar Allah. Qofka mu'minka ah iimaankiisa dee Ilaahay baa qadaray.
Waa imikuu mu'min yahay. Marka kii uu Ilaahay jeclaa wuu joogaa, laakiin hadduu qadari lahaa inuu gaaloobo, dee taasi meesha way ka maqantao, qadariyadii baa maqan, sharciyadii baa joogta. Mar labadiiba way wada joogaan sida Abubakar oo kale, marna labadiiba way wada maqan yihiin sida qofkan gaalnimada ku dhintay oo islaami lahaa. Islaamnimadiisii ma jirto, tii uu Ilaahay jeclaana ma jirto, oo dee waaba gaal. Marka kalena waa kufrulmu'min laa qadar Allah. Marka afartaa xaalo weeye. Aan ku noqonna markaa aayadahan iyo tafsiirkooda. Marka sidii horeba aynu usoo xusnay, waa afartii qiso ee afartaba ay ka warramayeen cid dhimatay oo Ilaahay uu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Saddex halkan aynu ku haynaa, midina waa qisadii ninkii reer Banu Israa'iil ee Ilaahay uu soo nooleeyey, qisatu lbaqara. Aw kaladii, awdaasi markaa halka horey ku cadfan tahayoo alam tara bay raacsantay. Markaa waxa weeye sidaad kaa hore usoo ogaatay, aw kaladii alam taclam, miyaanad ogeyn, kaladii mara, kii magaaladaa soo maray oo kale miyaad haysaa? Kaafka siyaadana waa lagu sheegay ama siliya tawkiid, oo macnihiisu waxa weeye hal taclam, miyaad og tahay, mila alam tara dheh ila aladii mara. Markii hore waxay ahayd alam tara ila aladii xaaja, imikana waa alam tara ila aladii mara. Kaafkii baa markaa meeshuun adkaynaya oo macnihii lagu yaqaanay aan lahayn. Kaa hore haddii aad lagu soo weydiiyey, waxaa labaadoo lagu weydiinayaa mid reer Banu Israa'iilah oo soo maray magaalo dadkeediina maqan yahay, iyaduna isku duntay. Ninkaa Ilaahay ma cayimin. Culamaau tafsiir Cusayr nin la odhan jiray oo wanaagsanaa reer Banu Israa'iil oo weli ahaa ayay ku xusaan oo lagu sheegaa. Magaaladana lama sheegin, Qudus baa iyadana aad ku arkay culimada tafsiirka. Curuushta ama aan idhaahay yaa dumiyey iyana lama sheegin. Bukhtunasar nin la idhaha bay sheegaan oo isaguna gacan saaray meeshaasoo dhib u geystoo gaal ahaa. Marka cariishku waa saqafka, saqafkiibaa dumo hoos u dhacay, gidaaradiina markaa way ka daba dumeen. Sidaasuu eegayoo wuxuu uhi war dalkan iyo dadkan isla baaba'ay, dee kolley waa kii Ilaahay wax soo noolayn jiroo taa wad og tahay, arrinta kuwan sidee loo soo noolayn doonaa? Magaaladan sidee u camirmi? Dadkii dhintayna sidee usoo noolaan? Istabcad, wuu yaro fogaystay. Inuu fogaystana ma ahayn dee kol hadduu qofka shahaadanayo islaama yahay, Ilaahay isaga laftiisiibuu cashar ka bixiyey. Markaa waa lagu qancinayaa baa layihi, deriskana waxaa lagu bixinayaa adiga laftaada, adiga laftaadaa tusaale lagaa dhigaya. Mithaalka iyo tusaaluhu waa adiga, tusaalena waxa ugu cajiibsanba ka kugu saabsanba. Faamaatahu Allaahu miata caamin uma bacaa, 100 naftiibuu Ilaahay ka qaaday, 100 sanuu halkii yaalay, kadib baa la soo nooleeyey. Itaaldarrada insaankaa laguu sheegayaaye iyo aqoontiisuba inay gaaban tahay, oo haddii garaadkiisa ayr wax ka sii noqdaan ma kala yaqaano ilbiriqsiyada iyo sannadaha badan. Iminka adigu haddaad yaro seexato oo lagudhaa inteed huruday, wax kalood eegeegta mooyaane way iskaga kaa eganayaan maalinkii iyo ilbiriqsiyadu. Haddaad suuxdana waa la mid. Caqliyaddii insaanka saasay miskiinadii iyo daciifadu tahay. Ninkii 100-ka sano waxau ihi labidtu yowman aw bacda yowmin. Ilaahay awooddiisu tusayaa iyo isaga itaaldarradiisa. Dee maalin ama maalin barhkii qoraxdii unbuu eegayoo dee waktigii uu halkan yimid iyo wuxuu isu qiyaasun waktiga imika tahay. Marka dee ama maalinkaa buuxa ama wuu yaro dhiman yihi. Aakhirana dee dadka Ilaahay markuu soo xaadiriyu weyneynay weydiinaya, iyaguna saasunbay leeyihin. Alla wuu sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ihi halkan 100 sanaad joogtay ayaad jiiftay ood ku geeriyeysnayd. Awood kaluu Ilaahay tusiyayoo oo awoodihiisa ka mid ah waxa weeye raashinkii iyo sharaabkii uu sitay halkan uu yaallaa waa sidiisii. Waxaana lagu yaqaanay inay dhaqsa isu beddelaan, maalin ku xumaadaan, meel kulayla weliba markay joogaan. Dameerkii muddada dheer iska sii noolaan jiray ee dee sannadaha dheer joogi jirayna, isagiina halkanaabuu cidaamkiisii iyo lafihiisii oo baaba'ay baa yaalla. Marka kii muddada jiri jirayna waa kanoo waa kharaab oo waa baaba'ay, waa dameerkii. Kii muddada yaree kooban ku xumaan jirayna waa kanoo waa sidiisii. Awoodda Ilaahay halkaa ka arag. Wax jiri jirayna way rawxin, wax muddo dhaqsaa ku baabi'i jirayna wuu ilaalin Ilaahay oo tallaajadiisuu geliyey. Iyana waa wax tusid kale.
Fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanah wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayata linnaas. Arrinkaasaa la tusiyey. Alximaar in la adeegsan karo lana yeelan karo bay aayaddu daliilu tahay, oo aan la odhan karin maadaamaan cadkiisa iyo caanihiisa dameeraha midna la intifaacsanayn lama yeelan karo. Waa la yeelan karaa, waa loo idaafeeyo, dameerkaagii baa la yidhi. Dee Nebi Maxamedna waa fuuli jiray oo gaadiid buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Adiga aayad dadka u ah, aayad waa calaamad, aakhira diidkaad calaamad u tahy inuu Ilaahay si dhib yar u soo nooleeyo. Cashar baa lagu sii tusayaa iyo siduu Ilaahay u soo nooleeyo waxe oo adigii yar fogaystee. Wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha aw kayfa nunshiruha. Labada qiraba waa sabciyo, way jiraan. Nushuusku waa irtifaaca. Kayfa nunshizuha, sidaan u kor yeelayno. Dameerku wuu jiifo, ramiin buu ahaa, lafiisu way baaba'een, lafiiunbaa si tilqaa'iya ama toosa ayay isu doonanayaan. Misigtaa soo boodayso, tan kale ku dhegaysaa bowdado, garabkaa soo boodayo, duubi halkaasuu ku dhegayaa, kii kaleo midiba midii uu ku xigay buu ku dhegayaa, dhag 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 dhag. Haykalkii ama lafihiibaa isdoonanaya oo iyagoo muruxaho cad ayay isku wada dhegeen oo qoortiina ku rakibanta. Waa haykalulcidaam, lafihii. Markay lafihii oo cadcaddi sidaa isu taageen, qof la sawiray soomaad arag oo egasrayga la saarayoo kadib lafihii un murux yihiinoo cadkana laga reebay, noocaasoo kale u noqday. Uma naksuhaa laxman, markaasaanu haddana hilibkii hubinayna. Saasuu eegayey, lafiyoo isdoonanaya, isku wada rakibmay, muruqyadiiyo fuulay, cadkii oo lagu rakibay, quruxdii oo soo baxday. Nunshiruhaa haddii la idhaahdana, nashrigu dee waa bacigii soo saaridda la soo noolaynaya. Falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Warkii markuu u caddaaday wuxuu uhi wax walba inuu Ilaahay karo waan ku qanacsanahay. Saasuu markaa waa isdhiibay. Aclam waa ficil mudaaric markaasoo dee mutakalima. Iclamna way jirtaa, iyana waa qiro sabciya. Iclam, ogow baa leeyahay. Haddaba markii warkii ku caddaaday wax walba inuu Ilaahay karo, kuu soo noolaynaya iyo kuu dilaya iyo hagu soo hagaagin Ilaahay sida khalqiga iyo itaaldaradooda. Qisada Nebi Ibraahim ku saabsan iyaduna waxay sheegaysaa Nebi Ibraahim oo codsanaya inuu Ilaahay tusiyo siduu Ilaahay u soo nooleeyo kuwa dhintay. Nebi Ibraahim calayhi salaam dee waa aabbihii ambiyada, waana khaliilkii Ilaahay, saaxiibkii xeesha dheeraa Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ululcasmi, ambiyada ugu sharaf badan weeye, shanta ugu nebiya ugu fadli badan ayuu ku jiraa. Marka su-aashan uu Ilaahay weydiinayaa ma aha inuu ka shakisan yahay nolosha, inuu Ilaahay wax nooleeyo kama shakisanaa, waayo waxaa kala duwan maahiyada iyo kayfka. Isagu muu weydiininoo nololi wax ma noolaysaa ma aha arrintu. Ilaahayoo miyaad noolaysaa wax mise ma noolaysid maaha, oo taasi waa maahiyadii xaqiiqada shayga. Xaqiiqadii shayga wuu aaminsan yahay inuu Ilaahay wax nooleeyo subxana wa tacala, laakinahu yas'al can ilkayf. Ilaahay wuxuu weydiinayaa maxay? Habka. Waa kayfa tuxyi lmowta. Waan qanacsanoo waan ogay inaad wax noolayso, laakiin habkaad u noolaysun baan doonayaa. Marka way kala duwan yihiin inuu nolosha weydiiyo iyo inuu habka weydiiyo. Sidaa wuxuu u weydiinayaa, dee hore waxaynu soo aragnay mid xunoo nacasahoo gaala ayaa kala murmay nolosha iyo arrimaheeda oo yidhi ana uxyii wa umiit, anaaba wax nooleeya. Marka wuxuu doonayaa an yataraqaa min cilmi alyaqiini ilaa cayni alyaqiin. Markii hore cilmulyaqiin buu hayay oo dee wuu ogsoonaa nolosha Ilaahay wax nooleeyo, laakiin wuxuu doonayaa inuu aragga u gudbo. Aragguna sidiisaba wuu ka saamayn badan yahay ogaanshaha kale. Inaad shaygii og tahay waxa ka saamayn badan araggaa ka saamayn badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasan ama saxiix labadaba lagu tilmaamay wuxuu uhi laysa almukhbaru kalmucaayin aw laysa alkhabaru kalmucaayana. Warka laguu sheegaa la mid maaha aragtida. Lidaalik baa casrigii hore dee waxa wax lagu kala qaadan jiray warka dhagaha. Waa laga gudbayo, maxaa loo gudbay? Aragga. Maqalkii waa lasoo dhaafay hadda.
Maadaamay maskaxdu baahi badan u qabto aragga, dee tiifiye iyo muuqaalaa la samaystay. Qofku imika haddii la idhaha idaacaddan dhegayso, warka ka qaado ama tiifigan ka qaado, dee wuxuu odhanaya bal inaga xirtaas idaacadda oo tiifigaa maqal iyo muuqaaloon xiisaynayaa, bal kaa ii siraad buu odhanayaa, kaasaan la jaan qaadi karaya oona ka dhacaynin. Waxaa taa sii caddaynaya inaanu shakisanayn xadiid Bukhaari ku suganoo saxiixa ayuu nebigu ambiyada ku faaleeyey, Nebi Yuusuf, Nebi Ibraahim, Nebi Luut. Markuu Nebi Ibraahim maraya wuxuu uhi: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim, shakiga annagaa uga dhoweyn Ibraahim. Markuu sidan yidhi, markuu yidhi arinii kayfa tuxyi lmowta, anigaa shakiga uga dhow. Culimada waxay ku fasireen aniguna maan shakiin, anigu maan shakiin. Dee anigii shakiga uga dhowaa kol haddaanan shakiin, Nebi Ibraahim ma shakisana. Intaasoo daliili arrintaasay caddaynaysa. Haddana Ilaahay wuxuu uhi awalam tu'min, miyaanad rumaynin habkan usoo nooleeya, habka laftiisa dee inuu ii dhib yar yahay miyaanad rumaynin? Waan rumeeye, qalbigaan dejinayaa buui. Oo sida uu sii degayana waa araggaasoo waa innagaa sii sheegnay oo dee wixiibaa wax cadcadu noqonaya. Wuu ka aqbalay Ilaahay, wuxuu uhi afar shimbirood soo qaad, afartaba googo, afartaba hilbahooda iyo baalashooda buurahan hareerahaaga ku kala saydhi. Weliba marka aad googoynayso fasurhunna ilayka, fasurhunna ilayka, isku soo dhoweyn. Maxay ka faa'iido tahay? Dee waxna waa bidhaan buu kugu yahay, waxna waa ku ag yaallaa. Waxa had iyo jeer bidhaanta ama meelaha waad ka yara shakidaa, laakiin shayga haddaad isku soo dhoweyso oo wax kuugu dhiman aanu jirinuu hortaada yaallo, shakigii wuu kaasii baxaya, ilaa adaaba gacanta ku maamulaya. Isku soo dhowee oo waxaad bidhaaminaysa yuu noqonin xaqiiqada aad sii dareentid. Markaad sidaa buuraha u kala saarteed weliba midba meel geyso, uma adcuhunna ya'tiinaka sacyin, siduu Nebi Ciiseba ugu yeedhi jiray kuwa qubuuraha iyo xabaalaha ku jira ee Ilaahay u soo noolayn jiray biidn illaah, imikana kuwan u yeedh, shimbirow kaalaya dheh. Shimbiruhu kuweebay ahaayeen? Qolaba waxbay sheegtaa, xamaamkay ahaayeen, iwastay ahayd, kadaabay ahayd. Muhiim maaha kay yihiin, noocay doonayaan ha ahaadaan, ama tuka ha ahaadaan ama gorgor ha ahaadaane, ujeeddadu waxa weeye sida Ilaahay waxu nooleeya inuu tusiiyo. Marka shimbiruhu noocay doonayaan ha ahaadaan. Way yimaadeen iyaga oo ordaya, sidaa dameerkaa aynu halkaa hore ku soo marnay ayay markiiba isdoonteen lafihii iyo shimbir wali iyo cadkeedii iyo dhiiggeedii iyo baalasheedii, saasay isu dhex mareen, way isdoonteen. Marka iyaga oo mid waliba ay dhammaystirantay ayay hor yimaadeen. Anna way kan baa ka dhacday. Waclam ana Allaha casiizun xakiim. Haddaba ogow inuu Ilaahay awood badan yahay, waxba ku adkaan, xikmad badan yahay. Wuxuu dilaana xikmad buu dilay, wuxuu abuuro xikmad buu abuuray, wuxuu soo nooleeyana xikmaddiisa ayaa meesha taalla. Marka halkaa aakhira diidkii ha ku qanco, ha ogaado sidaa Ilaahay ifka wuxu soo nooleeya dhibta yar inuu aakhirana u soo noolayn doono. Wallahu subxaana wa tacala aclam.